Dood cilmiyeedkan oo ay soo qaabqaamisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay nidaamka federaalisamka, iyadoo ay ka soo qaybgalay wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda federaalisamka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aqoon-yahaniin, brofesoro iyo waxgarad kale. Ayaa dhammaan waxaa lagu falanqeeyey nidaamka federaalisamka ee ay Soomaaliya qaadatay ma yahay mid saxa mise waa qalad? Haddiise uu sax yahay, maxaa keenay cabashooyinka? Dhammaan aqoon-yahaniintii iyo dadkii kala duwanaa ee goobta ka hadlay ayaa aragtiyo kala duwan ka soo bixiyey. Ugu horeyn waxaa xarunta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Mudane Siciid Jaamac Qorsheel.
Fikrado iyaga iska lena ilaa war ninkan xagaad ka keenteen waxaa ku hadlaya nin walba ra'yigiisa iyo taladiisu cabiraya, taasaa ra'yiga laga qabanganaya. Marka meel la isku maaragtay celinayo jawaab celin ah ma aha. Adigu haddaad tala haysa, taladaada miiska soo dhigaya. Dowladda guddiga xuduuda waa noo jooga, wasaaradda arrimaha guduhu waa noo jooga, odayaasha ra'iisul wasaarayaasha noo jooga, wasaaradii maxay ahayd garsoorka dowladda waa noo jooga, waa talada garsoorada waa wakiilka madaxweynaha xagga sharciga waa jooga. Kulligeed nin aan wasiir ama agaasime aan soo marin ma jiro haddaan khaldanayn. Marka dooda yaa lagu kala xishoon, waqtigana hala soo gaabiyo, hana noqoto maxay ahayd wax natareeda oo wax dhisi kara, wax wax burin kara yaanay nagu noqon. Haddaad is leedahay maanta kaga faa'iideyso goobtan aad heshay inaad meel aad u soo martay, inaad halkaa u martay oo xoogaa yara xaxagatid, xoogaa maalin kale aad helaysaa, maanta haynaga yara kharibin.
Wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xoosh Jibriil, ayaa su'aalo badan oo ay weydiiyeen aqoon-yahaniintii iyo waxgaradkii doodan falanqaynayay ayaa ka jawaabay su'aalahaas, isagoona soo hadal qaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland hadda saa ogtihiin waxaa bilaabanayo wadahadalkii oo ma taqaannaa Somaliland iyo Soomaaliya. Runtiina arrintaas meel xunay maraysaa, maxaa yeelay ilmihii dhashay 91-kii markii Somaliland ku dhawaaqday goosashada, qaarkood ilmahoodii wax dhaleen. Marka waa garan kartaa sida loo kala maqan yahay, yani si fiican loo kala maqan yahay. Dad badan mar walba waxaan iska dhahnaa Somaliland ma goosan karto, ma goosan karto kan waay, laakiinse technically markaan fiirino bannaanan kala joognaa hadda, yani ictiraaf aysan helin mahayn, waa naga goosatay runtii. Marka dialogaas inuu si fiican oo intense ah loo bilaabo haddaan dana iska leenahay waa aaday muhiim u tahay. Ma la isku yimaadaa confederation ah Somaliland jirtay 1960 iyo Italian Somaliland debatekii oo already reer Somaliland intellectuals badan waxay dhahaan markii aan isku imaanaynay unionkii si fiican uma gelin gorgortan, waxaan ku soo galnay si emotion ah. Hay hadda hala gorgortamo. Aniga wixii fiican yani keligii ma garan karin, dadka dhan inay wax ka wada consensus yimaado waa, laakiin wax walba ha noqotee in debateka la galo waa. Yani haddaan hadda debate la gelin ee waxaan sii dheeraadaanna waxay noqonaysaa laba qowmiyadaan kalena.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda federaalisamka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir, ayaa isaguna ka hadlay su'aalo la weydiiyey oo isla ku saabsan federaalisamka.
Ama laba nooc inuu ku yimaado federaalka. Federaalka sidiisaba wuxuu ku yimaadaa laba arrimood, laba nooc keliyuu ku yimaadaa adduunyada. Wadamada hadda federaalka ah, ama transitional ha noqdaano ama wadamo permanent oo forumka federalism ku jiro, laba nooc keliyuu ku yimid. Laakiin ka Soomaaliya waa uu ka duwan yahay. Wuxuu ku yimaadaa wadamo isku yimid, ama city states ha ahaadeen ama maamullo kala degan ha ahaadeen.
Maxamed Yuusuf oo ah siyaasi ruugcadaaya oo in badan la soo shaqeeyey dowladihii dalka Soomaaliya soo maray tan iyo 60-kii ayaa isagana La weydiiyey nooca federaalisamka ee loo baahan yahay.
Fidnicul agtayda ka yihi wax ummadda Soomaaliya sharafteeda iyo midnimadeeda ilaalinaya maaha, wax Ilaahay u abuurayna maaha inaan federasiyono noqono. Ilaahayna nagama dhigin. Ilaahay wuxuu naga dhigay shacbiga adduunka ugu nasiibka badan, laakiin aan garanaynin nasiibkooda. Ilaahay naga dhigay shacbigu wax kala qaybiya oo dhalasha kala qaybin, oon diinu kala qaybin, oo dhaqan kala qaybin, oo ma taqaannaa hal qof ah oo jirkiisu ka kooban yahay gacmihiisa, lugihiisa, madaxiisa Ilaahay naga dhigay. Federasiyoona rabnaa. Waxa weeye federasiyoona yaa noqda? Federasiyoona waxaa noqda ummado kala gedisan, qowmiyado kala gedisan, dowlado kala gedisan, diimo kala gedisan, dhaqamo kala gedisan oo waxba isu hayn baa federasiyoona noqda.
Guntii iyo gabagabadii waxa aan waraysi la yeelanay guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Mudane Guray Xaaji, isaga oo aan wax ka weydiinay faa'iidooyinka laga helayo xaruntan tala soo jeedinta dood cilmiyeedyada ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu ku jawaabay.
Dadku in la fahamsiiyo federaal muxuu yahay, haddii ay su'aalaha ka qabaan su'aalahaas laisweydiiyo. Waxaan u yeernay aqoon-yahanadii, wasiiradii, dadkii jaamacadaha aqoonta u lahaa si looga doodo federaal wuxuu yahay, maxay tahay faa'iidadiisu, maxay tahay dhibaatadiisu, intuu ka qaldan yahay, seen u saxnaa, si meeshaas qof walbaba uu fikir aga helo. Maanta waxaa meesha keennay aqoon-yahano mas'uuliyadda ka sokow oo iyagana cabirkooda meesha ka sameeyey. Gabagabada annaga waxaan ku samayn doonaa daraasad, waxaan kasoo samayn doonaa khulaasad wixii meesha dooda ka dhacay, wixii positive ah, wixii negative ahaa. Taas ayaan u gudbin doonaa annaga ee wasaaradda. Marka talo guud ayaa meesha ka soo bixi doonta.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.